بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, Kitaabu Tawxiid, ee uu alifay, uu qoray Maxamed ibnu Cabdiwahaab Atamiimi raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilahay uu ilahay culim asagiyo culimadii kuwii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga intaba dhammaantood fii miisaani xasanaatihim dhammaantood Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada si toos oo saxa u fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo, waxay ka reebtayna ka reebaana ka haro, waxay amreenna ee maanta fartoomo oo fuliyo, sidooda u qaato. Ilaahay hanugu daro, Ilaahay hanaga mid yeelo. Waa darsiganagii 12aad weeya ee kitaabka nagan Kitaabu Tawxiid. Qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: fiihi waxaa ku sugan baabkan masaa'ilu, masaa'ilooyin, masalooyin baa ku sugan. Aluulaa, mas'alada koowaad, dikru rasuuli, rasuulka Ilaahay xusidiisa weeyaan, wuu ka sheekeeyey oo uu tafatiray, uu ka warramay fii man duul banaa dhisa masjida, masaajid dhiso, masaajidkaasoo yacbud Allaha, Ilaahay uu ku caabudahay, Ilaahay baa ku caabudahayaa uu leeyahay, fiihi masaajidkaa gudihiisa, uurkiisa dhexdiisa, cinda qabri rajuli saalix, nin wanaagsan oo saalix ah qabrigiisa agtiisana ka dhisay masaajid. Walow sacad niyatu faacil, qofkaa faacilka oo waxaa sameeyey oo falkaa sameeyey niyadiisa khayr iyo wanaag waha ula jeede. Daahirka markii loo fiiriyo niyadda qofka, wixii niyadiisa ku jira Ilaahay baa weyn, laakiin daahirkiisa camalkan muuqda ee daahirka ee waxan uu sameynhayo kaas ayaa la fiirinayaa, wanaaggiisa iyo shartiisa, wixii niyadiisa ku jiro taas waa asagee gaar u tahay. Marka daahirkaasaaba la ogoleen mo niyadayda saas maahay, sida daahirkeeg aad uga jeedaan maahay, sidaasaa niyadayda ula jeedaa ma shaqeynayso. Daahirka iyo niyaddu inay iswaafaqaan ayaa la rabaa. Daahirkan asaga waa inay niyaddu ee saxdaa. Daahirkan hadduu niyaddii garab marsan yahay, ka kac weeyaan, oo niyaddii iyo daahirkan camalkan loo jeedo oo la arkayo oo muuqda hadday iskhilaafsan yihiin, ay iswaafaqsaneen. Marka ninka faacil oo wax sameynaya niyadiisu niyo sax oo maarata wax aba ha ahaatee, daahirkiisu hadduuba shareecadii iyo amarkii iyo taxdiirkii iyo nidaarkii uu maaragtay garab marsan yahay oo khilaafsan yahay, qofka asaga ayuu nabigu ka sheekeeyey inuu maaragtay maarata wax fiican uu sameyno, khatarna uu ku sugan yahay hadduuna ka tooba keeno oo ka laabanin intuu caafimaad qabo oo fayoomi oo nool yahay ouna imanin. Hadduu sidaa ku dhintana xaaladiisu khatar ee tahay. Athaaniyatu, mas'alada labaad, annahyu isku diidin weeye, isu diidid weeye, iska reebid weeye, cani tamaathiili baalee sawiro, tamaathiil wixii la doonaba ha laga sameeye, caag, geed, dhagax, dhoobo, wixii la rabo ha laga sameeye, iyo waqiladi lamri, arrinta adkaanteeda iyo adeegeeda iyo daraashadeeda, fii daalika arrinta ayada oo nahyiga sawirada ayada la iska reebay si adag oo maaragtay wixa yaa la isaga reebay. Annahyu iska reebid way cani tamaathiili, sawirada ee maarata ama kuwa guryaha ee albumkiya la gashanaya ha ahaada, ama kuwa taalooyin loola jeeda ha ahaada, ama kuwa xusuus iyo derbiyaalkiiyo lagu dhegsanaya ha ahaada, oo xaflad hebel iyo xusuus hebel iyo wixii baan u haystaa, ilaa wixii daruuro oo maarata waxaa mooyaan oo ay dhiga iyo baasaboorada iyo maarata waxyaalaha ayaga aan looga maarmaynin mooyaan.
Oo ama waajibkiiba lagu gudanaya, sidii xajkii iyo cumradii iyo maaragtay dhoofkii oo maaragtay qaraabo ziyaarkii iyo qaraabo booqashadii iyo la-aanteed maaragtay oo kaa haafka kaasunbaa daruura ahaan iyaana leeyahay waa macquul. Wixii kala laakiinse maya, ma la ogolo, waa dembi weeyaan, cadaab baana lagu galaya, dunuubta waaweyn ee kabaa'irtuuna ka mid yahay. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, alcibratu weeya, waa cibre iyo cibro qaadasho iyo waana qaadasho iyo maaragtay waayo aragnimo ka kororsi weeyaan iyo ku deesho fii mubaalaqatihi sala allahu calayh wasalam, nabiga ku fogaashadiisa iyo ku xeel dheeraashadiisa arrinta ayada ah, fii daalika arrinkaa isaga sal allahu alay wasalam ku xeel dheeraaday, suu uga digay. Kayfa sidii baa leeda bayana wuu caddeeyey lahum asxaabta uu caddeeyey maa haadaa kan awalan marka hore, haa, markii hore koowdii horeba, bilaawkii horeba nabigu wuxuu ii maaragtay sawiradan iyo masaajidaha oo maaragtay maaragtay qubuuraha agtooda laga dhistay iyo qabriyaalka oo maaragtay ee lagu lalaabto oo maaragtay ku socodkeeda soo siyaarashadeeda la badiyey iyo nahaytukum can ziyaarati qubuuri fazuuruha alaana fa inaha tudakiru alaakhira weeyaan. Maaragtay markii hore waa idinka reebay, markii dambe oo diintii iyo xaqii iyo caqiidadii la fahmay ayuu u fasaxay. Ayadoo la fasaxayna lama rabo in safar loo galo oo la yiraa dad badan baa waxaad arkaysaa ay aaminsan yihiin dadka cumradii iyo xajka aadaya 90% yaa la dhihi karaa, ilaa dad waa iska caamo oo dad aan aqoon iyo cilmi iyo caqiidada ka dhisnayn baa yaa maduu Ilaahay maal siiyaba oo sharciga helaa meesha iska aadihayo ama waa la aaday iska aad odhanhayo. Maxaa ku leeyahay Madiinaad aad oo maxaad ka raadin? Nabigaan soo ziyaaranaya, nabiga qabrigiisaan aadi, nabigaan soo ziyaarana. Waa qalad weeye. Madiinaha waxaa loo aadaya in rowdada iyo masaajidka nabiga in lagu soo tukado weeyaan ujeedada iyo waxa loo niyoonayo oo halkaa loogu qastayo. Ama marka hore ha lagu horeeyo maarata oo ayada ha lagu dego Madiinaha ha lagu hormaro, ama markii acmaashii xajka iyo cumrada la guto kabacdi ha lagu dambeeye. Qasadka iyo ujeedada iyo muraadka laga leeyahay Madiine aaditaankeedu waa masaajidka nabiga in lagu soo tukado, oo qofkii hal salaad ku tukada 1000 salaadood oo meelaha kale uu ku tukaday ayay la ajir tahay oo la fadli tahay. 1000 salaadood bay u dhigamtaa halkii salaad oo lagu tukado. Shan salaadood haddaad ku tukatay, 5000 oo salaadood adoo meelaha kale kusoo tukaday iyo maarata qofka meelaha kale ku tukaday 5000 oo salaadood iyo adoo shan salaadood keli ku tukaday masaajidka nabiga isku ajir oo isku fadla weeyaan. Ujeedada loo aaday marka waxa weeya waa inaa masaajidka nabiga lagu soo tukadaa weeye qasadka iyo niyadda loo aaday Madiino. Kabacdi markaad meeshii aad tagtay oo masaajidka aad ku tukatay, kabacdi nabiga iyo maadne waa soo salaamaysaa iyo Abubakar iyo Cumar iyo maadne. Kabacdi qubuurihii Baqiic iyo waa soo ziyaaran kartaa, ile magaalada geeskeedu bay ku yaalla, had inay magaalada bartamaheeda soo galeen baaba dhici karta. Masaajidka Qubana waad kusoo tukanaysaa. Shuhadul maaragtay Uxudna maaragtay oo Xamse uu u weeyahayna, sayidu shuhadaa, inaad waa soo ziyaaranaysaa. Dhibaato male markaa kabacdi, laakiin ujeedada ugu horeysa awalan sababta loo aadhayo waa masaajidka nabiga in lagu soo tukado daraaddeed weeyaan. Haddaad tiraa waxaan u socdaa u niyeystay nabiga inaan soo ziyaarno, taasu khalad weeyaan. Salaadii maaragtay nabiga masaajidkiisa ku tukatayna ajir kama helaysid, ilaa waad ka hormariso ujeedada iyo qasadkaagu masaajidka inaad kusoo tukata ma ahena, waxay ahayd inaad nabiga soo ziyaaratid ayay ahayd. Taana lama ogolo oo maaragtay safar in loo galo, diyaarad in loo goosto, baabuur in loo raaco, in loo lugeeyo oo maalmo loo lugeeya nabiga iyo keyrkii midna walaa nabiga yaa ugu horeeye e maaragtay qabrigiisa iyo ziyaartiisa safar looma aadi karo, ee maaragtay looma aadi karo. Laakiin waxaana safar lagu magacaabin oo daqiiqadihii aad u soconaysa ama nusaac iyo caadi weeye iyo saac, hal saac iyo oo maaragtay lugta dadka iyo dhibaato male, taa ayada waa iska soo salaamaysaa oo waad usoo duceyn oo soo salaamaysaa. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, alcibratu weeyaan, ku cibro qaadasho weeyaan iyo waayo aragnimo ka kororsi fii mubaalaqatii baa leedahay ku-xeeldheerashadiisa nabiga sal allahu alayh wasalam fii daalika arrinkaa asaga ah maaragta ama tamaasiisha iyo waxyaalahaas uu ku xeeldheeraaday. Kayfa sidii bayana lahum uu caddeeyey haadaa kan marka hore awalan marka hore uu caddeeyey, uma qabla mowti intuu dhimanin horteedna uu caddeeyey male bikhamsin Geeridiisii markii 5 maalmood ka dhimanta, haddana mar labaad ayuu digniin kala bixiyey. Qaala, uu ka yidhi warka asaga, maa qaala, wuxuu ka yidhi oo hadal oo ka jeediyey oo aan meesha lagu soo koobi karaynin oo axaadiista wadhan oo ku soo caddeeyey ayuu maarata ayuu ka yidhi, oo yacni qabriga yaana maarata ciid laga dhigan, meel lagu soo noqnoqonayo oo sanad kasta la imaanaya ama dhowrkii bilood markii la moogaadaba la ii imaanhayo, lagu dabaaldegahayo, lasku soo habarwacanhayo, yaana qabrigeyga laga dhiganin uu yidhi, oo dignin uu wuxuu ka dhihi karo maarata wax uu la haray ma jirto oo maaratay digniin bikhamsin baan leedahay intuu dhimanay horteedna 5 beri uu hadlay. Qaala, wuu yidhi, maa qaala, wixii uu ka yidhi arrintaas. Uma lamaa kaana, markuu ahaaday haddana mar saddexaad, fi siyaaqi baa leedahay, sakaraadkii uu ku guda jiro, sakaraatulmowt markuu ku guda jirayna oo uu sakaraadi hayayna oo naftu ay kasii dareereysayna, haddana mar saddexaad digniin saddexaad maalinta haddana uu ka hadlay. Lam yaktafi, kuma kaaftoomin oo kuma ekaanin, bimaa taqadama waa leedahay wixii hormaray, nahyuhu maaratay wixii hore uu u soo sheegay labadii jeer oo hore maaratay uu ka digay, kuma kaaftoomin oo maaratay kuma filaanin oo kuma kaaftoomin oo kuma ekaanin. Haddana mar saddexaad markii maaratay hadal uu hadlaba ereygii ugu dambeeyey, war qabrigeyga yaa maaratay yaana la dhisin oo masaajid yaa laga dul dhisin, yaana ciid laga dhiganin oo meel lagu soo lalaabto lagu soo noqnoqdo maaratay yaan laga dhiganin ayuu yidhi oo ku celceliyey. Maaratay markaana uu hadlay oo uu ku qaatimeystay fii siyaaqi lmowti, mowdka ka bixitaankiisa. Qof baa shanqaraya ee muud hala galo, qofka oo shanqarayo muud gal fadlan. Waxa weeyaan lam yaktafi, kuma una ekaanin, kuma kaaftoomin, kuma maarmin, bimaa taqadama waa leeday waanadii iyo tacdiirkii ee maanta iyo nahyigii hore ee labadii jeer ee hore ma ku kaaftoomin. Haddana markay naftu ka bixaysay maarata haddana uu ka digay qabrigiisa inaan ciid laga dhiganin, inaanan loo soo safrin, inaan lagu soo noqonin. Alraabicatu, mas'alada afraad, nahyu reebidiisa weeye, can ficlihi baa leedahay, falitaankiisa, cinda qabrihi baa leedahay, qabrigiisa agtiisa baa leedahay, qabla an yuujada, intaanan la helin, alqabru, qabrigaba intaanan la helin, qabrigiiba intaanan la qodin oo aan lagu ridin oo meeshuu qabrigiisu noqon doonaba aanan weli la astaameenin, aan la isku raacin, amba maaragtay maaragtay inuu dhiman dooniyo in kaleba aanan la ogeen, inuu xanuunkan ka caafimaadi dooniyo in kaleeto, ama intuuba xanuunsanin ka hor yaa oo qabrigiisaba aan la arag oo aan la helin oo aan la arkin horteed ayuu nahyiga la yimaaday oo digniintan iyuu bixiyey digniintan nahyigan. Alraabicatu, mas'alada afraad, nahyuhu, nabiga diidmadiisii weeye uu diiday oo mamnuucay, can ficlihi baa leedahay, ficilkiisa waa le, cinda qabrihi falmaadcinda cinda qabriga, qabrigiisa waa leedahay, maaragtay agtiisa waa leedahay ee maaragtay uu can ficlihi baa leedahay, ficilkiisa baa leedahay uu maaragtay uu reebay in la falo baa leedahay, cinda qabrihi baa leedahay, ficlihi baa leedahay, ficl alciyaadi ama ficl ziyaara ama ficl albinaa, intaba ficilka waa loo celinhayaa. Qabrigiisa in la dhiso, in maaragtay in lagu soo lalaabto oo ciid laga dhigto ayuu reebay, cinda qabriga, qabrigiisa agtiisana lagu suubiyo, qabla an yuujada, intaanan la helinbo maaragtay alqabru, qabrigiiba aan la helin oo qabrigiiba aan la qodin, ama nabiguba uusan dhimanin, ama maaragtay xanuun iyo jiri iyo geeri iyo midna aan looga baqaynin ayuu kasii digay rasuulku. Alkhaamisatu waa leedahay, mas'alada shanaad, anna waa leedahay arrinkaa asaga ah ee maaragtay qabriga maaragtay la dhiso, masaajid laga dul dhiso, ee maaragtay loo dabaaldego sanad kasta, maaragtay maaragtay lasoo aado oo loo soo safro, min sunani alyahuudi wanasaara, nasaar iyo yahuud waddadii ee mareen weeye, jidkii ee bixiyeen weeyaan, waddadii ee fureen weeyaan, albaabkii ee fureen weeyaan. Annahu arrinkaasu min sunani alyahuudi, min ariiqi alyahuudi, yahuud wadadeedii wey, iyo wanasaara, nasaar, fii qubuuri ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurahooda ay ku sameeyeen. Oo Nabi Muuse la garanye, Yahuudda maaragtay Nabi Ciise maba dhimanin, waa kii la rafciyey eh, ma qabri way u dhiseen? Lowlaa ee maaragtay arki lahaayeen way u dhisi lahaayeen, ama dadkii saalixiinta ahay asaga ka hooseeyey ayeeba u dhiseenbo. Haa, min sunani lyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaar dhaqankoodii iyo caadadoodii iyo waddadii ee fureen weeyaan, fii qubuuri ambiyaahim ay ku sameeyeen. Marka man tashabaha biqowmin fahuwa minhum ayuu rasuulkuna yidhi. Qolo qofkii isu ekaysiiyo oo maaragtay dhaqankoodii iyo wixigooda la yimaado isu ekaysiiyo, ee maaragtay ayaguu la mid yahay, ayaguu ka mid yahay, ayaguu ka tirsay, ayaguu la koox yahay. Qiyaamaha maaragtay wixii ayaga lagu sameeyaa asagana lagu sameynhayaa. Dadkii dadkaa ku daytay yahuud iyo nasaar iyo wixii la mid. Rasuulku saasuu yiri, saas weeyaan. Asaadisatu, mas'alada lixaad, lacnuhu, nabiga nacladiisa weeyaan uu nacaladay iyaahum bale yahuud iyo nasaar ayuu nacaladay calaa daalika, ficilkaa ay sameeyeen, falkaa ay sameeyeen, waddadaa ee fureen oo ummadda ee u horseedeen oo ummad badanna ee kaga dayan. Man sanna sunnata sayi'a falahu ithmu wa ithmu man itabaca weeyaane. Maaragtay addaalu cala alkhayri ka faacili wey. Waddo wanaagsan oo kitaab iyo sunnada waafaqsanna qofkii dadka u furo oo u horkaca, maaragtay wixii ku daydo oo dhan ajirkii wuu la qaybsanayaa, qayb uu ku leeyahay. Wadda xun ninkii dadka u furo oo kitaabka iyo sunnada khilaafsan oo garab marsanna, in alle intii ku deeto maarad ilaa qiyaami saaca qayb buu ku leeyahay dembigaa asaga ah. Waa saas wey. Lacanahu, nabigu uu nacaladay iyaahum, yahuud iyo nasaar iyo wixii ku dayda calaa daalik, arrinkaa asagaa la yimaado. Asaabicatu, mas'alada toddobaad, anna muraaduhu waa leeday nabiga ujeeddadiisiiyo hadafkiisu danta uu leeyahay waxay ahayd taxdiiruhu waa leedahay ka digitaan iyaana annaga uu nooga digaya can qabriga, qabrigiisa inaan ciid isugu imaano, inaan dhisno, inaan masaajid ka dulsno, inaan weyneyno, inaan u dabaaldegno ee maaragtay taa ayada digitaan uu nooga digahayo ayuu waxaasoo dhan uu u marihayaa, yuu u marihayaa. Oo haddii aanu sameyno, aan warkiisaan dhegaysan wayno, aan khilaafno, nacladii yahuud iyo nasaar ku dhacda annagana nagu dhacaysa oo na qabanaysa weeyaan. Asaabicatu, mas'alada toddobaad, anna muraaduhu, ujeedadiisa waa lee tacdiiruhu, nabiga digitaankiisa weeyaan iyaana annaga uu noo baaqay oo noo digay can qabriga, qabrigiisa inaan ka fogaano oo anaan dhisin, anaan maaragtay aan maaragtay waa ziyaaranayna, anaan safar iyo qarash iyo anaan u gelin oo anaan masaafo u gelin, ama sanad kasta anaan u aadin ama anaan isugu imaanin. Asaaminatu waa lee mas'alada sideedaad waxa weeyaan alcilatu, ciladu waxa weeye iyo ujeedadu maaragtay iyo dhibka meesha ku jira fii cadami ibraasi qabrihi. Ciladii ujeedada iyo taargetku waxa weeyaan la taarget garaysanhayo waxa weeyaan qabriga nabiga inuuna maaragtay aan la ifbixinin, aan la daahirinin, ee daahir oo maaragtay life iyo mid macno ah oo adduunka oo dhan aan laga orani sanadka waa sanadkii nabiga maaragtay qabrigiisa la isku imaanayay oo la ziyaaranayay oo caalamulislaam oo dhan, adduunyada oo dhan la isaga imaanhayay, inaana odhanoo taasu inaa meesha ka baxdo iyo inaana qabrigiisa maaragtay taalli iyo adduunye iyo waxyaale iyo ee maaragtay aan laga dul dhisin oo maaragtay ninkii magaalada gees ka mariba ama diyaarad oo markii soo degaysaba uu kor ka arkahaya waa leedahay sida loo dheereeyey, sida loo nuuriyey iyo sida loo sharaxay iyo sida banaanka loo soo dhigay iyo sida loo dheereeyey. Alcilatu, ciladu waxa weeyaan ee meesha ku jirta iyo xikmad fii cadami ibraasi qabri, qabrigiisa inaana maaragtay aan la daahirinin oo banaanka aan la soo dhigin. Ataasicatu, mas'alada maaragtay sagaalaad waxa weeyaan fii macnaa itikhaadihaa, macnaha ee leedahay itikhaadihaa, ka dhigashadeeda weeyaan laga dhigto diidma la diidaya masjidan, masaajid in laga suubsado oo laga samaysto masaajid, diidma la diidaya weeyaan oo laga soo horjeeda. Macnahaasay faa'iideynaysaa ayay la macno nahay ee maaragtay itikhaadihaa baa leedahay itikhaadi qubuuri alambiyaai wasaalixiin, inta oo dhan dadka wanaagsan iyo ambiyaasha iyo qubuurahooda sida masaajid in laga dhigto maaragtay iyo in ciid laga dhigto laisugu yimaado, loo soo safro ee diidma la diidan yahay iyay noo qayaxaysaa oo noo cadaynaysaa. Alcaashiratu, mas'alada 10aad, Annahu nabigu waa leenahay sala Allahu calay wasalam qarana uu xariiriyey beyna, wuxuu isku xariiriyey oo saaxiib ka dhigay oo isku mid uu ka yeelay man ittakhadahaa, qofkii ka yeesho, madfiir waa leedahay, qubuuraha ayada ah masaajida ka dul samaysto ama meel ciida ka samaysto, iyo wa bayna man taquumu calayhi saacatu, iyo dadka ee maanta saacadda qiyaame ee soo haleelayso, asiga oo nool ee ku soo gaarayso, asagoo adduunyada dusheeda ku nool ayuu isku dembi ka dhigay. Annahu qarana wuxuu la xiriiriyey oo uu saaxiib iyo deris iyo wixii uu kala dhigay iyo xuquuq uu kala dhigay oo maaragtay bayna waa leenahay man ittakhadahaa, qubuurahaas maaragtay qofkii masaajida ka dul dhisto oo ka dul samaysto iyo ciid, meel ay ciid isugu yimaadaan, iyo wa bayna man taquumu calayhi saacad, saacadda qiyaama dadka ay soo haleelayso oo ay ku dhacayso, ha ayaga oo nool. Dee dadka ay saacadda qiyaama ku dhacayso qof ahlu iimaan oo islaama ma aha, oo Allah Allah le, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi aaminsan ma aha. Kuwaa intayna saacadda qiyaame aynan dhicin ee maarata markii la arkaba saacadda qiyaame inay qoraxda ee meeshay hadda u dhacaysa galabtii ee ka soo baxdo, daabana ee soo baxdo, ee albaab kastana ay ku qoraysa haadaa beyt lmu'min, haadaa beyt lkaafir, albaabkiisa ay ugu qorayso. Ee markaa ayada ah toobaduna waa mamnuuc xilligaasaa. Wixii iimaan leh dabeel qabow intii loo soo diro ayaa nafta laga wada qaadayaa, ruuxda ayaa laga qaadaya. Waxaan aan iimaan lahayn baa isku soo haraya, kuwaasay saacadda qiyaama ku dhacaysaa ay ku habsanaysaa. Kuwaas iyo maanta wuxuu isku darajo ka dhigay iyo kuwa qubuuraha dhiso ama qubuuraha caabudo ama maaragtay ee ku kor ictikaafo, iyo kuwaasaa isku dembi ah oo isku dariiq la marsiinaya. Ilaahay kuwaa naguma dare. Intii maaragtay ee waxaas maaragtay ku dhaqmi jirto oo samayn jirta, Ilaahay maaragtay Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa kolaba jaahilnimo iyo caqiida xumi iyo wixii unbaa u geenaysa maaragtay qof kasta oo cilmigii yaqaan, tafsiirkii, axaadiistii, wax kasta dariirinaya, caqiidadu hadday ka qalloocan tahay oo caqiidadu ay ka khariban tahay, cilmigaa faraha badan waxba ma faa'iideynayo, waxba uma tarihayo. Maaragtay caqiidadu baa ka waxaysleedahay. Ilaahay maaragtay dambi dhaaf iyo maqfiro iyo cafis baan maaragtay u weydiinaynaa. Intii jaahilnimo iyo waxbaan aqoonina Ilaahay inuu maaragtay uu ka cafiyo, intii hadda noolna inay ka tooba keenaan oo ay ka laabtaan arrintaa iyadoo ay ka waantoomaan. Saas weeyaan. Maaragtay fadakara uu sheegay adariica dabaalee dariicadii ila shirki adariica. Fadakara wuxuu sheegay adariicata, dariiqa baa leedahay iyo albaabka iyo waddada ila shirki waa shirkiga qofka gaarsiinaya oo shirkiga ku ridaya ayuu rasuulku iyuu xusay oo soo hadal qaaday qabla wuquuci intuuna dhicin horteed. Mafiir waa leeda maca khaatimatihi, qabla wuquuci waxaas wa inteeda dhicin oo falka aan lagu dhaqaaqin ayuu nabigu iyuu ka digay. Maca khaatimatihi baa leeda ayadoo uu ku soo gunaanaday oo uu ku soo khatimay khaatimadiisii baa leeda. Markii adduunyada ee uga sii dhammaatay uu ka sii baxayayna maaragtay uu maaragtay uu ku khaatimeystay digniinta ayadii iyo waanada iyo maaragtay nahyigaa asaga isaga oo reebaya. Fadakara uu sheegay addariicata, albaabka iyo dariiqa ee gaarsiinaya baa qofka waa leedahay ku ridaya ila shirki, shirkiga ku ridahayo, qabla wuquucihi baa leedahay intuuna ku dhicin ka hor ayuu uga soo digay. Maaragtay maca khaatimati baa leedahay, khaatimadiisa waa leedahay maceeda lala qabo asagoo markaa xataa maaragtay khaatimadiisa amaa qabla wuquucihi intuuna soo dhicin baa leedahay oo uu fayoobaa oo caafimaad uu qabay maaragtayna waa loo celin karaa. Horteedna uu sii digay, waa kii saddex jeer uu digay. Maaragtay awalan markii hore asagoo caafimaad qabo oo caadi ah oo maaragtay intaasoo sane kabacdi uu sii noolaa ayuu digay. Haddana 5 beri markii geeridiisii ka dhiman tahay, 5 maalmood ayuu digay mar labaad. Haddana markii naftu kasii bixaysa mar saddexaad oo khaatimadiisii. Intaba maaragtay digniin dhibaatadii iyo halaag ee ummadda u keenaysa hadhow iyo maaragtay iyuu maaragtay nabigu ile ra'uuf raxiim uu ahaa ayuu uga sii digahayay maca khaatimadii, khaatimadiisu ee la jirta waa leedahay la socoto. 11 maaragtay mas'alada 11aad dikruhu sheegidiisa wey fii khudbati, khudbadiisa uu ku soo qaatay qabla mowti intuu dhimani horteed bikhamsin, 5 beri ka hor ayuu khudbadiisa ku soo qaatay Oo ku soo xusay. Arraddu waa leedahay reebin la iska reebay cali daa'ifatayni labadaa firqo, allatayni labadaasoo humaa ayaguba asharu ahlilbidac, dadka ahlu bidcooyinka ah kuwa ugu shar badan ee yihiin ayagu. Ahlu waa lee asharu ahlilbidca, dadka bidcooyinka la yimaada, waxa kitaabka iyo khilaaf kitaabka iyo sunnada khilaafsan dadka la yimaada, labada firqo ayaa ugu shar badan. Arraddu reebin la isaga reebay oo la isaga digay cala daa'ifatayni waa lee labada daa'ifa in lagu daydo labada kooxood, allatayni labadaa kooxood oo humaa ayagu waa leedahay asharu ahlilbidac, maanta bidca lala yimaado oo kitaabka iyo sunnada maanta khilaafsan oo lala yimaado midnii ugu shar badneed ayay la yimaadeen. Maaragtay bale akhrajahum uu ka saaray, bale akhrajahum way ka saareen bacdu ahlilcilmi waa leenahay dadka ahlucilmiga qaarkood barkood way ka saareen min 72, 72kii firqo way ka saareen. Min 72 firqatan, 72kii firqo. Meesha xoogaha inay wax ku jiraan baad moodnaa. Nabigeena wuxuu leey yahuud waxay u kala bixaysaa 71 firqo kooxood, ee nasaarada 72 firqo. Ummadayduna wuxuu yidhi waa ummadda islaamka ee ahlu tawxiidka 73 firqo. Marka meeshuu 73 firqo uu dhihi lahaa, kolaba madbacad iyo wax qalad uga dhacdayba 72 yidhi, laakiin 73 firqo wey ummadda nabiga, oo ummadahoo kale ayadaa maaragtay hal firqa sii dheer. Wahum baan leenahay kuwaa 73da firqo, labada firqo oo ka sii baxsan oo markii labadaa firqa lagu sii dhara 75 ee markaa noqonaya. Wahum kuwaas ummadda nabiga baa leenahay 75 firqo ayaa markaa noqonaya markii labada lagu daro. Wahum kuwaas waa le alraafidatu, waa qolada raafidada la yidhaah oo waa qayb oo shiicada ka mid oo Eeraaniin iyo ka mid ah oo maaragtay waxyaalahay ku dhaqmi iyo waxyaalaha ay sameynayaan ee maaragtay aan la yaabaysid. Dadna ee islaam dad waxa oo jiro ayay moodahayaan markay maqlaan maaragtay ayagoo Amerikaan iyo ee gaaliya wax caaycaayahay oo wax sheegsheegay, waa kuwa xoogaha caqiidadunbaa ka waxaysan mooyaane waaba dad fiican, waa islaam fiican baa la odhanaya. Waa qalad weeye, waa gef weeyaan. Qofka caqiidadiisa iyo wixigiisa la fiiriyaa mooye, falkan iyo waxyaalahan uu sameynaya ee ma la qadariyo, wax laguma siiyo. Wahum ayagu waa lee kuwa alraafidatu, labadaa firqo waa raafidada firqada koobaad, waa qolo maaragtay aad iyo aad u xun oo u shar badan weeyaan. Firqada labaadna wa jahmiyatu, kuwa jahmiyiinta la yidhaah weeyaan. Waa labadaa firqo weeyaan. Labadaa firqo wax bidco oo arlada dusheeda laga sameeyo oo kitaabka iyo sunnada garamarsan oo khilaafsan wax la yimaado, labadan ayaa ugu daran oo ugu xag jirsan. Wa bisababi raafidati, raafidada ayada sababteeda iyo xadatha shirku, shirkigaba waxa keenay oo maaragtay ee adduunyada keenay maaragtay intuu islaamku soo baxay ka bacdi ummadda islaamka waxa soo geliyey oo u horseeday oo u bilaabay oo albaabka shirkiga u furay waa qolada raafidada la yidhaah maaragtay. Iyo wa cibaadatu alqubuuri, qubuurahana in la caabudo, maxaa ku idhaaya xoolaha lagu gowraca, sanadkii la isugu yimaado, sheekh hebel awowgay, ayeyday, abootaday, maxaan ku idhaaye ayaa soo ziyaaranaynaa, waa sanadkii la ziyaaranaya, xuskii iyo ziyaartii baan dhigaynaa la yidhaah oo meel kasta la isaga yimaado. Waxa albaabka dadka u furay oo u jideeyey oo looga dayanhaya waxa weeyaan waa qoladaa ayaga a weeyaan, ayagaa u bilaabay. Sidaa daraaddeed qolada ee Soomaalida ee suufiyaalka la yidhaah iyo shiicadu waa maaragtay ilma adeer laxmi ah weeyaan, way wada dhasheen, waa isku caqiido, waa isku fikrad weeyaan. Maaragtay waxaan maaragtay suufiyaalka maaragtay shiicada waxba lagama sheegi kara, wax uga muslimsan uga wanaagsan ma jiraan baa leenahay suufiyiinta agtooda baa leenahay shiicada. Shiicadana maaragtay suufiyaal waxba lagama sheegi kara agtooda, nimashay ka xigaan. Suufiyaalkuna waa lamid weeyaan. Marka waa isku reer weeyaan, waa isku dad weeyaan, waa isku caqiidiya, isku maaragtay mabda iyo isku ujeeda weeyaan. Nacuudu billah. Waa bisababi raafidati, raafidada sababteeda ayuu xadatha uu ku soo yimid oo uu kusoo kordhay, kusoo ziyaaday, uu ku yimid ashirku, shirku waa leed uu kusoo galay, iyo wa cibaadatu qubuuri, qubuuraha in la caabudo oo la baryo Oo la yidhaha Sheekh hebel oo dee maanta adaan kuu fadhinaa, ziyaartaadii baan u fadhinaa, intaasoo ummadaa isu timid, intaasoo hanti abaa la keenay, intaasoo waqti baan kuu soo hurnay, dad baa diyaarada kuu soo raacay, dad baa intaasoo beri baabuur soo daraafgareynaya, dad baa intaasoo maalmood ee maaragtay soo lugeynaya, dad baa danahoodii iyo howlahoodii iyo waxoodii oo kala daadsan iyaa sababtaada Sheekh hebelow uga soo tagay. Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Uweysow, Sheekh Fulaanow, ayeeyow, awowow, aabbow, wixiyow, firhebelow, wakaas waxaasoo dhan waa lugooyiya khasaare iyo maaragtay waxay weeyaan maaragtay hadhow qiyaamahana sidii gaaladoo dhan maaragtay yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba ee odhanhaya, alla maxaa carran iiga abuuri waaye, alla maxaa turaab u noqon waaye. Saas weeyaan maaragtay iyo wa cibaadatu qubuuri, qubuuraha oo la caabudo oo la wax weydiiso in ay maaragtay Ilaahay loo bari, Ilaahay inuu u naxariisto, lasoo salaamo, ee loo welwelo, yaa Allahu hebel muxuu la kulmay, Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa dembigiisa inuu Ilaahay dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, war bal wax u sadaqaysta inay gaadho Ilaahay maaragtay uu dembigii iyo qabriga ugu waasiciyo, qabriga ugu nuuriyo, qabriga rooda min riyaadi janna uga dhiga. Meeshii la odhan lahaa ayagii waaba wax la weydiisanaya. Ayadii wax la weydiisanayaba maaragtay geeriday iska celin lahaayeen, haweenkoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodana lama dhaxleen oo lalama wareegeen haddii awood iyo wixii ay lahaan lahaayeen. Wahum ayagu waa leedahay awalu man banaa calayha almasaajida, qubuuraha dusheeda kuwii masaajidaha ka dul dhisay oo ugu horeeyey waa qolada Raafidada iyo Jahmiyiintii weeyaan. Wahum ayagu awalu man duul ugu horeeya weeyaan, waa duulkii ugu horeeyey banaa dhisa oo ka taaga calayha cala alqubuuri almasaajida. Athaani casharna waa leedahay mas'alada 12aad, maakii weeye buniya lagu imtixaamay, lagu baleeyey bihi maagaa waa leedahay sala Allahu calayh wasalam, nabiga lagu imtixaamay oo lagu baleeyey oo lagu imtixaamay, oo maxay tahay? Oo min shiddati nasci waa leedahay nafta maadne ka qaadideeda sida looga qaado ee nafta ruuxda looga siibay, adeega iyo xoogga iyo wixiga laga siibay nafta qofku markii ka bixaysa waxay ka xanuun badan tahay baa leedahay 300 oo waran ama 300 oo seefood oo hal mar kugu dhacay, ama cirkan oo hal mar cirkaa intaa la eg oo jug kugu soo yiri, way ka culeys badanta, way ka xanuun badanta, way ka laxaw badan tahay weeya nafta markii laga qaadayo. Nabiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam ashadu lbalaa'i alambiyaau uma alamhalu falamhalu. Qofka qofkuu Ilaahay uga dhow yahay oo Ilaahay agtiisa uu wax ku leeyahay ayuu ka imtixaan badan yahay oo ka xanuun badan yahay oo ka culeys badan yahay oo ka shida badan yahay, ka dhibaato badan yahay. Athaalitha cashara waxaa weeye maakii bunya lagu imtixaamay weeye oo lagu baleeyey bihi maagaa shayga sala Allahu calayh wasalam, amaa bihi nabiga waa leeyahay sala Allahu calayh wasalam, oo min shiddati nasci waa leedahay sida nafta looga siibay oo ruuxda looga qaaday. Athaalitha cashara waa leedahay mas'alada 13aad, maakii weeye waa leedahay ukrima lagu maamuusay bihi nabiga waa leedahay oo min alqullati waa leedahay khaliilnimada, khaliilnimada waa leedahay. Ilaahay makhluuqaas laba nabi, laba qof umaade khaliil uu ka yeeshay, saaxiib khaliil uu ka dhigtay, waa nabigeena Moxamed iyo Nabi Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam. Labadoodaba naxariis iyo nabadgelyo korkooda Allaha yeele. Ibraahimna maade khaliil uu ka dhigtay, nabigeena Nabi Maxamedana khaliil uu ka dhigtay. Muxamed weeyaan, Maxamed ma ahaae. Nabigu uu habaaray man fataxa Maxamed qofkii yidhaah waa qalad weeyaan, uu habaaray nabigu. Man fataxa miima Muxamadin falaysa minii, iga mid ma aha wire Maxamed qofkiina yidhaah oo kor dhow saaro oo Maxamed yidhaah. Qur-aanka dhexdeedana Muxamed baa ku soo arooray oo miimka ugu horeeya la godo mooyaane Maxamed ma soo aroorin. Nabiguna wuu ka digay. Marka Muxamed in la yidhaah weeye, Muxamadun in la yidhaah weeyaan. Qof kasto miimka Muxamed magaceyga ma uuna orani Muxamed maarata magaciisa qofkii Maxamed yidhaah oo kor dhow maarata ku dhawaaqo. Marka in laga waantoomo oo laga digtoonaado oo markii magaca nabiga lagu dhawaaqahayo ee maaragtay in maarata aan loo fiira la-aanin, ma waxaad ku dhawaaqaysa inaad hoos u fiirisid, haddii kale maarata khatar iyo habaarkaasaa kugu dhacahayo. Muxamed in la yidhaah weeyaan nabigeena Muxamed, ama maarata qof kasta oo maarata magaca nabiga maarata magac loogu daray oo lagu sameeyey waa in Muxamed la yidhaha. Maxamed maarata nabigu uu habaaray, iga mid ma ah, umana shafeecayo, ummadaydana kama tirsano. Saas weeyaan. Maa ukrima bihi waa lee min alkhullati, waday hoosaannimada Maaragtay khaliilnimada ee maaragtay lagu maamuusay oo lagu karaameeyey. Maxabada waa leenahay ee qaar baa waxay leeyihiin jaahiliina oo waxba aan ogeen, nabigu waa xabiib xabiibullaahi weeyaane ee khaliil ma aha. Maaragta xabiibnimadu waa wax caam maaragta oo guud weeye, imaa khaliilnimadu waa wax specialist oo khaas ah weeyaan oo qof kasta aan loo ogoleen. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Low ittakhadtu min duuni illaahi khaliilan", waa nagii soo maray, "latakhadtu Abubakaru khaliilan." Haddaa qof waday hoosaa saaxiib gaar ahaaneed aan ka dhigan lahaa oo bani aadama oo makhluuq ah oo bani aadama, Abubakar Sidiiq baan ka dhigan lahaa khaliil waday hoosaan. Laakiinse Ilaahay mooyaane cid aan khaliil ka dhiganahay oo khaliil ii noqonay ma jiro. Asxaabta way dhihi karaa khaliilii rasuulka waa la odhan karaa, laakiin rasuulku ma dhihi karo ee asxaabtiisa maad waa khaliiladeyd ma dhihi karo. Ha, waa asxaabtaydii iyo uu odhanayaa, laakiin waa khuladaydii ma dhihi kara. Haddaan ka dhigan lahaa oo liii ogolaan lahaa, minallahi liiga ogolaan lahaa, Abubakar baan ka dhigan lahaa wey. Qof aan ka jeclo ma laha. Dadka yaad ugu jecesha markii la yidhi, Abubakar buu yidhi. Ragga haweenka markii la yidhayna, Caaishuu yidhi oo xaaskiisa, labadaasaan ugu jeclahay ayuu yidhi. Marka taa waxaa laga qaadanayaa khaliifada inuu Abubakar uu lahaa oo uuna boobin cidna, uuna inqilaabin oo uuna afgembinin. Xataa markuu jiranaa salaadaha iyo maaragtay Abubakar uu maaragtay iyuu dhihi jiray dadka imaama u noqdo, salaada dadkaa ka bixiya. Waxaasoo dhan waxay tusaysaa hadduu nabigu inuu khaliifnimada Abubakar uu leeyahay, cidlo ayna ka xigin oo cid kale ayna lahayn. Alraabicata cashara, mas'alada 14aad, altasriixu caddeen weeye biannahaa ayadu maanta oo khilladaasu aclaa inay ka sarreyso min almaxabati xabiibnimada. Maxabada ee jecel oo xabiibnimada waxaa ka sarreyso oo ka darajo weyn khaliilnimada, ayaa ka darajo weyn, khaliilnimadaa ka darajo weyn. Alkhaamisata cashara, mas'alada 15aad, altasriixu xayka qaadid weeye, faydin weeye, caddeen weeye bianna sidiiqa sidiiqu afdal, Abubakar Sidiiq afdalu saxaaba, asxaabta nabiga inuu asagu ugu fadli badan yahay oo ugu darajo weyn yahay ayaa laga faa'iidaysanayaa oo laga qaadanayaa oo iyay noo faa'iideynaysaa. Ha, Sadiiq, Abubakar Sidiiq. Asaadisa cashara, saadisata cashara, mas'alada 16aad, al ishaaratu waa leenahay ishaare iyo tilmaamin iyo maaragtay iyo fiiro iyo ishaaro ayay maaragtay inoo iyay tusaysaa ilaa khilaafati wali Abubakar, khilaafada inuu asagu leeyahay oo cid kale ayna ka xigin ayaa laga faa'iidaysanaysaa oo iyay inoo ishaaraysaa, inoo tilmaamaysaa, iyay noo tilmaamaysaa. Baabu maa jaa, wixii ku yimaaday oo daliil ah, ana alquluba baa maa jaa min adaliil, wixii daliil oo ku yimaaday iyaa imaadka iyuu u baab yahay. Ana alquluba waa leedahay xadgudubka iyo ku talaxtagga iyo ku fogaashada, ku xeel dheeraashada fii qubuuri saalixiina, dadka saalixiinteewa wanaagsan qubuurahooda waa leedahay xaddii iyo wixii loogu talagalay iyo ujeedadii loogu talagalay maaragta la derdersiiyo oo la dhaafiyo oo la moosiiyo. Ha, daliilka ku soo arooray ee xadgudubkaa loola yimaaday. Yasiiruhaa, kaasoo ka dhigahaya qubuuraha saalixiinta markii dambe wuxuu ka dhigahayaa awthaanan, sanamyo, sanamyo u bedelihayaa. Qubuurnimo way ka baxayaan, waxay noqonayaa sanamyaalo oo la caabudo oo ilaahyaalo yaa la gaarsiinayaa, xaqii Ilaahay baa la siinayaa. Yasiiruhaa wuxuu ka dhigayaa awthaanan, sanamyaalo, tucbadu la caabudo oo maadna wax la weydiisto oo la bariyo, ee maadna colaadda iyo abaarta iyo roob la-aanta iyo maadna wax kasta iyo ilmo la-aanta iyo looga cararo oo la weydiisto, taasoo tucbadu la caabudo min duuni illaahi, Ilaahay keyrki la caabudo. Maaragtay baabkii ku yimid oo wixii daliil oo ku soo arooray meeshii laga faa'iidaysanayay oo loo laabanayay oo laga qaadanayay. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu weeyaan, meeshii laga qaadanayay oo laga faa'iidaysanayay weeyaan ee baabkan asagaa ah. Rawaa Maalik, wuxuu wariyey fi lmuwaطa, kitaabkiisa Muwaطa wuxuu ku wariyey ana rasuul lah sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yihi: "Allaahuma, Allahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, maaragtay laa tajcal, ha ka yeelin, ha ka dhigin qabrii, qabrigayga, wathanan, wathan ha ka dhigin, maaragtay wax la caabudo oo Ilaah camal laga caabudo oo xaqaagii la siiyo, xaqii adigu aan lahayd qabrigayga loo soo wareejiyay. Ilaahw, qabrigayga ha ka dhigin Kaasoo qabrigaasoo qabrigeygaasoo maaragtay markii watan loo bedelay yucbadu la caabudo, oo siday maaragtay cibaadadaadii oo kale qabrigeed uu la wareego cibaadadii adu aan lahayd. Ishtada waxaa daraatay oo xoog badnaatay qadabullahi, Ilaahay dhirifkiisii, xanaaqiisii, caradiisii baa daraatay calaa qoomin qoom uu u carooday Alle, ittakhaduu ka samaystay oo ka dhigtay qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaashii loo soo diray, masaajida, masaajid ka samaystay. Qubuurihii ambiyadooda, nebiyaashooda qubuurahoodii ayay waxay ka samaysteen masaajida ayay ka dhigteen. Kuwaa carada Ilaahay baa ku daraatay oo Ilaahay baa u carooday. Dee qofku Ilaahay u carooday wax u yaal ma jirto waa leeda, oo raxmad iyo dembi dhaaf oo u yaal ma jiro, waa u dhammaatay. Xadiidkan asaga waxay yidhaahdaan waa muqadac oo sanadkiisa waxbaa ku jiro, laakiinse maaragtay laakiin xadiidku shawaahid uu leeyahy, waa mursal. Maxaa yeelay Muwada maaragtay Maalik baa leedahay, ilaa taabici uu ahaaye, ma ahayn asxaabi, ma ahayn qof asxaabi ah. Qof aan asxaabi ahayn oo asxaabna ahayn oo taabica haddii uu yidhaha can rasuulillaahi, xadiiska waxaa la yidhaha mursal baa la yidhaha ama muqatac baa la yidhaha, mursal baa la yidhaha. Xadiiska waa inuu nabigu, asxaabiga waa inuu nabiga ka wariya, asxaabtu waa inay nabiga ka wariya, markaasuu marfuuc noqonaya. Marka xadiis uu warinaya Suheyl ibnu Abi Saalix can abihi uu ka waray, can Abi Hureyra uu ka waraya, rafacahu uu kor yeelay, xadiiskaas ayaa xadiiskan xoojinayo oo markhaati u noqonaya. Marka mursal ma ahada xadiis laakiinse waa leedahay macna almarfuuc uu qabaa oo waa marka saxiix weeye xadiisku. Allahuma Allah, xadiiska Abu Hureyra uu wariyaa wuxuu ah: Allahuma Allah laa tajcal, Ilaahay ha ka yeelin qabriga qabrigeyga. Waana isku lafdi weeyaan, waana isku macno weeye. Qabriga qabrigeyga waa leedahay, qabrigeyga ha ka dhigin wathana mid la caabudo oo wathan ah. Lacana Allahu, Ilaahay uu nacalanay, qooman qoom uu Ilaahay nacalanay, yaa qoom ayuu nacalay. Qadiba Allahu meesha riwaayad Muwaa Ibnu Maalik, Muwaa ee ahayd Maalik ibnu maaragtay kitaabkiisa Muwaa Maalik uu ku soo saaray, tan lacana weytiin ashtada bay ahayd. Lacana uu naclay Allahu Ilaahay maanta cadaab uu ku fogeeyey, naxariistiisuu u diiday iyo maqfirada. Qooman qoom ittakhaduu ka suubsaday, ka samaystay qubuura ambiyaa'i, ambiyadooda qubuurahooda masaajida, masaajid ka samaystay, Ilaahay uu nacaladay. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, shicir buu u tiriyey oo maaragtay kamaa qaala Ibnu Qayim raximahu llahu: faajaaba rabu lcaalamiina ducaa'ahu wa axaatahu bihalaathati judraani xataa qadad arjaa'uhu biducaa'ihi fii cizati wa ximaayatin wa siyaani. Saasuu wuxuu faajaaba uu ajiibay rabu lcaalamiina, caalamkan makhluuqan allihii rabbigooda ahaa, ducaa'ahu, nabiga ducadiisa Ilaahay uu ka aqbalay oo wa axaata oo yacni qabrigayga Ilaahay oo wathar ha ka dhigin uu yidhi, lagu soo yaaco oo la caabudo. Wa axaatahu, Ilaahay waa uu ku gidaamay, uu ku hareereeyey, uu ku xijaabay, uu ku wareejiyey bihalaasati judraanin, saddex derbi buu qabriga nabiga ku wareejiyey. Xataa qadad intay ka ahaato arjaa'uhu hareerihiisa, maaragtay dhinacyihiisa derbiyaalka ayay ka ahaadaan, biducaa'i nabiga ducadiisa sababteeda ayaa maaragtay nabiga qabrigiisa saddex derbi ayaa ku wareegsan oo lagu wareejiyey. Fii cizatihi baa leedahay, cizadiisa waa lee, iyo wa ximaayatihi, ilaalintiisa waa lee, Alla uu ciseeyey ee maaragtay qabriga nabiga oo ka difaacay. Waadiya dad oo taagan 24 saac u taagan oo dadka ka ilaaliyana waa u sameeyey. Iyo wa ximaayatin baa ilaalin, iyo wa siyaanin baana isku macno u weeyaane, ilaalin iyo dhowrid bale iyo xafiditaan ayuu ugu sameeyey derbiyaalkaas Alla ugu sameeyey. Ducadii nabiga ayuuna maaragtay ayuu ka aqbalay, saasuu iyuu kaga aqbalay. Maaragtay Zaynudiin oo maaragtay Caliyi maaragtay Xuseen ibnu Caliy ibn Abi Caliy ibnu Xuseen ibnu Xuseen ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, oo Cali ibnu Abi Taalib uu awow u yahay, Faatimatu binti Rasuulillaahi ayeeye u tahay, nabigeenuna uu awow labaad uu u yahay, ayaa wuxuu arkay maaragtay Zaynu Caabidiin ba ayaa laqabkiisa iyuu ahaa oo loogu yeeraa nin maaragtay qabriga nabiga meel dariishada intuu gacmaha uga ridnay duceysanayo oo baryahay ayuu arkay. Markaasu wuxuu leeyay, ayuu yidhi: "Hayeenin, ka tag, wax bidco oo maaragtay dembi oo weyn oo dunuub weyn baad ku dhacdee, ka tag maaragtay qabriga nabiga qabrigiisa ka tag oo waxaa ha ku dul sameen," ayuu uga digay. Ilaa man ra'aa munkaran falyuqayir biyadii, fain lam yastatic fa bilisaanihi weeyaan maaragtay, fain lam yastatic maaragtay fa biqalbihi.
Hadduuna action iyo gacan uu qaadi karaynin, carabka ha ku wacdiyo oo ha uga digo oo ha ka reebo dadka. War waxaan Ilaahay ka cabsanay iska dhaafa yiraa. Haddii hadduuna carabkana wuxuu sheegay uuna aqoonin amaa naftiisaba uu maqahaya, qalbiga ha ka naclado, qalbiga ha ka inkaaro oo ha karaahayso inuu shibka yiraama. Haddaad tiraa qof bani aadama ee ehel baad tihi, qaraabaad tihi, walaal baad tihi, waad kala dhimanaysaan. Haddaa waxanay uu jecel amaa uu sameynaya aad u qaraaraysid, aad wax uga sheegtid, maadna isku meel baad maraysaa. Qaadiya qaryo weeye, waa tuug iyo kii la qaryo weeyaan. Maaragtay isku dambi baa la noqonaya. Watacaawanuu cala walaa tacaawanuu cala watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan weeyaan. Maaragtay wixii wanaag ah ee oo khayr isugu kaalmeysta, ee laakiin wixii cadaawad iyo dembi ah maaragtay oo hadhow qiyaamada maaragtay Alla adaa ii laha lugooya, maxaad haddaad garanaysa maxaad iiga digi wayd, maxaad iiga qaban wayd, cadowgeed baad ahayd, ee maxaad quraan iigu sheegi wayd, ee tan iguma dhacday, hadhow lais qabsan lahaa, lais eedeyn lahaa. Adduunyada hadda jaanis lagu haystaaye, taasaa naseexa iyo jeceyl iyo maxabo u ah. Ee adduunya wax laisugu daneeyo oo laisugu maaragtay laisku qanciyo ma aha. Aakhare maaragtay wixii qofka gaarsiinayo oo uu wax ku helihayo, kaasa ayaa qofka in lagu waaniyo oo loogu kaalmeeyo oo loogu gargaaro, taasaa iyaa muhiimad u taa iyada weeyaan. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: wali Ibnu Jariir waxaa u sugnaa bisanadihi, sanad uu ku soo saaray Ibnu Jariir Tabari, can Sufyaan baa leedahay, Sufyaan baa leedahay Ibnu Saciid, can Mansuur maaragtay Mansuur maaragtay can Mujaahid maaragtay Mansuura maaragtay Mujaahid uu ka wariyay. Afara'aytum, bal ka warrama, bal iiga sheekeeya, ba wax iiga sheega, wax iiga taataabta. Allaata waa le Laata saa u caabudaysaa oo saa u weyneynaysaan, sanamka Laata iyo walcuzaa, sanamka oo Cuza la yidhaah, bal iiga warrama, bafaalli iyo warbixin iga siiya uu yidhaha Allah. Annajmu, suuratu Nabi, aayadda 19aad. Qaala wuxuuna kaana qaala wuxuuna Mujaahid, kaana wuxuu ahaa Laata, wuxuu ahaa yalutu waa leedahay kii qaso lahum baa leedahay xujaajta asawiiqa waa leedahay boorashka ama bahalka bajada la yihaa ee Etoobiya aada looga yaqaan, bahal la yihaha sareen ee heed la yihaah yaa maaragtay laga sameeyaa oo garbuna waa la yihaah, ayaa intii la saloolo daaga camal laga dhigo yaa haddana la shiidaa oo subag iyo malab iyo lagu daraa oo sidaasaa lagu cunaa, oo markii sahaydka iyo maaragtay oodkaca oo kale, luqmadda oo kale ee maaragtay iyo maxaa quraa iyo u dhigamtaa. Waa bahal aada u caraf badan oo aada u macaan, qofkii arkay amaa yaqaan uu garanaya. Soomaaliduna boorash bay yidhahdaa, boorashka mishaarida laga samaysto oo kale, laakiin ma aha magaca maarata waxay ahaan bay isaga agdhow yihiin muuqaal ahaan iyo sida loo shiiday. Marka haddii la rabana waxa weeyaan maarata mishaarida caara intii lagu qasaa mishaari camal loo cabi karaa. Maarata in xataa dab la saaro uma baahno, laakiin boorashka in la kariyo weeyaan oo mishaariya laga sameeyo. Sawiiq baa la yidhaha, Carabta iyo Itoobiyada ayaa laga yaqaan. Yalutu wuxuu u qasi jiray lahum dadka xujaajta maanta u khidmeyn jiray oo asawiiqa boorashka ama baashaa bajada ah. Fa maata uu dhintay markii ninkii Laata la odhan jiray, magacaysaa Laata la odhan jiray. Facakafuu way ku nagaadeen, way ictikaafeen, way caabudeen calaa qabrihi, qabrigiisii bay ku kor ictikaafeen. Dadkii garan jiray ama ixsaanka u sameyn jiray, malfeena uu u sameyn jiray, uu dhaqaaleyn jiray ee maaragtay ayaa qabrigiisii ku kor nagaaday oo barakaysan jiray. Kuwii jiilkii kasii dambeeyeyna ilaah bayba ka dhigteen oo maaragtay wayba caabudeenbo, wayba caabudeenbo. Marka nin tilmaamtaa leh oo noocaas ayuu ahaa ninka la yidhaha Laato. Laataa la odhan jiray. Markaasaa markii dambo ayaabaa toos loo caabuday. Marka dadku ayaga oo cawaam oo diin aan lahayn oo jaahiliin ah ayay aada u ixtiraami jireen dadka xujaajta ee soo xajiyo. Carabtu ayaga oo jaahiliin oo maaragtay diin aan lahayn oo cawaama oo mushrikiin ah ayay haddana soo xajin jireen. Markaasaa maaragtay ayay kuwan meesha magaalada marka degan dadkii martida ahaa ee xujaajta imaadeen dhihi jireen, way u loogi jireenoo intaa ay joogaan cabitaankooda, cuntadooda, jiifkooda, daryeelkooda ayagaa mas-uul ka ahaa. Hadda ma jirto, adaaba maaragtay wax lagaa dud raadinaya, adaaba lagaa faa'iidaysanaya. Intayna xujaajta ayna imaanin ee dhaladii biyaha oo laga yaabaa inay joogtay 2 riyaal ama 3 riyaal, xujaajta markay imaadaan 10 riyaal baaba looga dhigo, waa lagu qaaliyeynayaa. Ma in wax firiya oo bilaasha la siiya iska dhaafe, wixii laga gadayaa iyaa cirkaa lagu geenayaa oo lagu qaaliyeynayaa.
Marka naxariis darro weeyaan dadkaasaaba iyaaba xagga naxariista bani aadamnimada kuwii cawaamkaa iyo jaahiliga ahaababa dhaami kuwa maanta joogo. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wa can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas: lacana uu inkaaray, uu nacladay rasuululah, rasuulka Ilaahay uu nacladay sal alla alay wasalam, ha zaa'iraat alqubuuri, kuwa qubuuraha ziyaarta ee haweenka ee qubuuraha soo ziyaarto uu nacladay inuu Ilaahay cadaabka naarta ku fogeeyo, naxariistiisa iyo makfiradiisana uu ka diido uu ka reebto ayuu maaragtay ku nacladay. Iyo walmuttakidiina, kuwa maaragtay ka samaysta calayhaa cala alqubuuri, waalee qubuuraha dushooda ka dhisto oo ku korwaaba almasaajida, masaajida ka dultaagana uu nacladay. Waa qaybta labaade. Iyo wasuraja, kuwa nalalka iyo faynuusyada iyo matramaakista iyo shumacyada iyo ka kor nuuriyo oo ka kor shido qubuuraha dushooda habeen iyo ka iftiimiya oo dadka qaarna ugu sheekeeya: wakaa sheekhabel qabrigiisii waa owliya, maad isuu u nuuri maaragtaa uu iftiimaya, iftiinkiisii oo wakaa banaanka usoo baxay oo qabrigiisa ka kor nuurayo oo ka kor ifihayo. Intii faynuus iyo mushamac iyo lagu soo shida iyaa lale, intii meel dheer qofka laga joojiya iyaa leey, ma aragtaa qabrigiisu suu u iftiimaya, waa owliye weeye, wakaa habeenkii waxdaasaa u nuuraya maaragtay oo nuurkaasuu Ilaahay gaarsiiyey. Bal karaamadiisa iyo fadligiisa arag, qabrigiisa oo dhan baa nuurahaya oo iftiin uu ka baxaya. Waa been iyo bogobagaadna intii faynuus iyo mushamac iyo lagu dhex shido ayaa iftiinkeedii iyaa la leeyahay. Marka qabrigiisii baa nuurahayo oo waa sheekhii oo nuurahaya weeyaan. Marka kuwaasoo dhan nabigu uu nacday. Rawaahu ahlu sunan, ahlu sunan baa wariyey. Sunan ahlu sunan hadii la waa Abi Daauud iyo Turmudi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja, afartaasaa ahlu sunan layidhaha. Marka xadiiska maalee zawaaraat lqubuuri, zaa'iraat lqubuuri, ereyga asaga waa daciifaan leey. Waa surajana waa la isku haystaa, ma daciif baa mise waa saxiix ereygaa suraj? Surajka waxaa la yidhaha siraajka, yacni maarata iftiin iyo nuurka baxaya kaha baxaya yaa suraj la yidhaah. Walmutakidiina calayha almasaajida ayada maartay waa saxiix weeyaan, weedhaas waa saxiix weeyaan, layskuma haysto. Marka xadiiskan asaga ah maarta waxaa wey saddexdaa nooc buu qaybsamaa. Ee zawaaraatu waa daciif weeyaan, zaa'iraat alqubuuri waa daciif oo waa la isku raacsan yahay. Waalmutakhidaatu calayha almasaajidana waa saxiix oo waa muttafaq oo waa la isku raacsan yahay. Waa qaybta labaad. Wasuraja waa la isku khilaafsan yahay inay saxiix tahay, inay daciif tahay. Xadiidku marka shawaahid buu leeyahay oo zaa'iraat alqubuuri maa zuwaaraat alqubuuri, kuwa qubuurta maarata ziyaarashadeeda badiyo oo ziyaarta qubuurta badiyo oo aad qubuuraha usoo ziyaarto, ziyaarta qubuuraha kuwa badsho oo badiyo, kuwaa weeyaan ha zuwaaraat. Zaa'iraat baa lafsiga zaa'iraat waa daciif laakiin riwaayada kale oo zuwaaraat alqubuur ha oo wow uu ku jira zuwaaraat alqubuur, kaasaa lafdigaasaa saxiixa. Marka xadiisku shaahid buu leeyahay, sidaa daraaddeed maaragtay xadiisku maaragtay xasan buu noqonayaa darajadiisa amaa saxiix ayuu iyuu noqonayaa. Marka waa leenahay hal mar iyo laba jeer maaragtay waa la ogol maaragtay, laakiinse in sanad kasto ama maalin kasto ama weyn kasto ama bil kasto haweenku inay maaragtay ee qubuuraha ee aadaan oo kor taagnaadaan, taa ayada lama ogolo. Laakiin asal ahaan ma banaantay haweenku inay qubuuraha ziyaartaan ee maaragtay mise ma banaana? Su-aasha ayada jawaabteedu haawey, way bannaan tahay, laakiin waxaa la diidahayaa ku laalaabashada, ku noqnoqoshada faraha badan ee lagu noqnoqonayo ee lagu laalaabanayo, taas iyaa maaragtay ayaa la diidan yahay. Ee maxaa quraayay rasuulku calayhi salaatu wassalaam yaa wuxuu arkay haweeney ee maxaa quraaya qabri ag fadhidoo ku ag ooyeyso qabri agteeda. Markaasuu wuxuu islaayahay: Ilaahay ka cabso oo sabir, ee maarata wixii kugu dhacay oo musiibo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun dheho, kullu nafsi daa'iqatu lmowt weeyaane, sabir. Markaasee waxay tiri: wixii ani i asiibay oo igu dhacay waa gartaaye, adi kuguma dhicine, waad igu jeesjeesaysaa, soco iduldhaaf. Marka inuu rasuulkii yahay ma ayna garanaynin oo ma kasaynin, ma ayna garanaynin, qof iska caadi ah bay u haysan. Hadhowaa waxaa nidhi: qofkii kula hadlay waa sidaa aad ugu jawaabtay, horta ma garanaysaa? Maye, muxuu ahaabay tiri. Si xun uwa iila hadlay, ugu jeesjeesay anoo maaragtay cunugeed iiga geeriyooday. Markaasaa waa rasuulkii Ilaahay. Markaasee naxday oo ma rasuulkii waa qofkaas sidaa ula hadlahaye? Haa. Markaasay carartoo tiri: Guriga ugu imaadee, Rasuul Allah, kuma aan garanaynin iga raalli ahaaw, garasho kuuma laheen. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: asabru cinda sadmati uula. Sabrka sideeda waxaa loo baahanyay musiibadu koow markay kugu soo dhacdo. Ilaahay waa uu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi wajuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatu qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Ha, marka horaa la rabaa maaragtay in la samro, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun la yidhaah. Qalbiga in maaragtay laga murgo, indhaha laga ilmeeyo, waa wax sunno oo naxariistee ka mid tahay. Laakiin in maaragtay dhulka la isku garaaco, xijaabka la iska tuuro, timaha maaragtay la firdhiyo, la ammaano, waa hoogayey kaney kiisa ahay, tiisaas eede, tii kan ahay, kan kan ahay, ammaan meesha iyo wixii la tiriyo, waa caadatuljaahili weeyaan. Wax sharcigu ogolyahay wey ma aha, waa wax munkar oo macsiyo oo kabaa'ir ah weeyaan. Taa ayada aan lama ogolo, waa caadatuljaahili, dhaqan islaam iyo naxariis midna ma aha e, waa dhaqan jaahili oo cawaam weeyaan, cawaam laga soo gaaro weli raadkeedii lahayo. Ha, markabaadee nabigu ma uuna orani dembi weeye adiga oo haweeney ah maxaad qabri ka soo raadisay, ee maxaad ku idhaayay oo aad qabri ka soo doontay oo ag fadhida, ma uuna odhanina. Wuxuu ku inkiray oohintaasuu ku inkiray, waaw ee leedahay mooyaane oo ee wax ammaanaysa mooyaane, maxaad qabriga u imaad oo aad ka soo raadisay kuma uuna qabsanin. Taas iyaa kamida inuu bannaan yahay, waana xadiis saxiixa inay maaragtay haweenku inay qabriga tagaan inay u bannaan tahay. Habeena nabigu intuu kacay asagoo Caasho la jiifay uu guriga ka baxay saqdhaxa, qubuurihii Baqiic uu ziyaaru aaday. Waa habeen kala barki weeyaan oo lawda hurdo oo mugdi ah. Markaas Caaisha waxay tiri: bal ee midhaa xaasaskii kale islaamihii kaluu aadee maseer daraaddeed ayay kasoo daba qaadatay. Markaasay maaragtay daba gashay, asaguna uu hor socdaa eena meel dheeray kasoo daba si u soo socduu qubuurihii tagay, uu taagay, uu salaamay: assalaamu calaykum daara qowmi lmu'miniin, diyaara qowmi lmu'miniin, antum salafuna wa naxnu khalafukum wa naxnu in shaa Allahu bikum laaxiquuna, yarxamunaa walakum maaragtay wayakfir lanaa walakum. Saasuu iyuu u duceeyey. Ziyaarta laguu sheegay awal iyo aakhirkeeda, waxa la akrinaya iyo waxa la sameynaya waa intaa wey. Ziyaarta laguu sheegay in la salaamo, loo duceeyo, bes laga soo laabto. Qulwallo lama akrinayo, faatixa lama akrinayo, wax kale lama, wax la akrinayo intaa dhaafsan salaad aan ahayn intaa hadda aan sheegay oo daliil loo hayo oo nas loo hayo oo sharcigu ogol yahay ma jirto. Wixii intaa dhaafsan waa wax bidca iyo quraafi weeyaan iyo waxaan jirin weeyaan oo dhaqan jaahili cawaam maaragtay laga dhaxlay. Markaasay hadhow markay aragtay uu soo jeestay iyay kasoo hor carartay. Markaasay maaragtay ayee iyay soo carartay, maaragtay gurigii bay soo horgashay. Marka nabigu waa u jeeday wax madantuul oo dhaqaaqa, muxuu waxaa socda, muxuu ahaa xilligan maaragtay aan u jeedin, ma bahal ma dad ma shaydaan ma muxuu yahay? Markuu gurigii uu soo galay ayuu arkay ayada oo hiraahirayso, ila way soo ordeysa, neef dhaweysa. Markaasuu yidhaha: maxaa kugu dhacay? Waaba neef guraysaa. Maya, waxba iguma dhicin, caadi weeyaan. Maya, ii sheeg, waxbaa jire maxaa la neef dhabaysaa? Ma xanuunsan? Ma neef baa ku heeso? Maxaa kugu dhac? Markaasa waxay tiri: maya, waxba iguma dhicin. Wallahi haddaad ii sheegi wayd, hadda kahor baad intaad wax shirqooshe wax samaysay aad iga qariseen, Ilaahay ii sheegay oo ceebtiina uu kashifay, Ilaahay baa ii sheegi doono. Haddii kale waxa jiro, waxbaa jiro ii sheeg. Markaasay tiri marka: Rasuul Allow, maaragtay halkaasaa kuu raacay oo markaad qabriga ziyaaradayso aad agtaagneed kor baan kaa fiirsanayo, haddana maad intuu ku arag ka soo laabaan iri oo maad inaad arkaysiya maba moodeynin, maaragtay saas yaa igu dhacdee. Markaasuu wuxuu yihi: haddaad qubuuraha tagtaan waxaad tirahdaan assalaamu, maxaad iraabeen in haddaan qubuuraha tago oo inaad soo ziyaartaan dhacdo inaad soo ziyaarto. Markaasuu wuxuu yihi: assalaamu calaykum diyaara qowmi lmu'miniin, antum salafuna wa naxnu khalafukum wa naxnu in shaa Allahu bikum laaxiquun, yarxamunaa walakum wayakfir lana wayakfir lii wayakfir lanaa walakum. Sidaa dhaha buu yidhi oo sidaa ugu duceeya oo sidaa u salaama. Marka baan leenahay nabigu mauna orteen, ma ordheen maanta idin ayaaba idiin baneeyey, ama maxaad iga soo dabaraadsayn, ama qubuur inaad ziyaarataan haddaa haweentii idiima banaano, ma una odhanin. Umu Salamana waxay tiri: janaasada inaan raacno waa nala ka reebay oo ha raacinaa nala yiri, laakiinse nala kuma adkeenin oo ilaa wa ilaa.
Ma raaci kartaan nalama odhano, nala kuma adkeenine, ha raacin unbaa nala yiri, laakiin inaan raacnana way noo banaanta. Markaa way sawir badan yihiin oo isma celinayaan, isma kontarolayaan, oo hadhow waxaa la diidahayaa inay meeshii dhexdeeda ee isku qaawiyaan, ee ku qayniyaan, ee ku ooyaan, ee gambada iyo xijaabka ee isaga tuuraan. Taasaa la diidahayaa. Waxyaalaha ugu weyn maaragtay taa ayada weeyaan, oo dad ajnabi iyo hortooda isku qaawiyaan oo ku qayliyaan. Taas weeye waxa la diidahayo, ee maaha wax kaleeto looguma diidahayo. Fiihi waxaa ku sugan baabkan asaga masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan baabkan asaga. Waxaa ku sugan masaa'il ayaa ku sugan. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu: fiihi masaa'ilu. Aluulaa, mas'alada koowaad, tafsiiru alawthaani, sanamyada maadna tafsiirkoodii weeye, fasiraaddoodii, macneyntoodii. Sanam waxaa la yidhaha, sanam iyo asnaam bay ka yihiin. Sanam waxaa la yidhaha, awthaan waxaa la yidhaha, ama awthaan waxaa la yidhaha wax alle wixii la caabudo, ama wax xayi oo nool ha ahaado, ama wax dhintay ha ahaado, ama wax jaamid, geedal iyo dhagaxaan iyo dabeele iyo jiman iyo shayaadiin iyo insi iyo xooli iyo bahal iyo waraabi iyo wuxuu iyo dabeel iyo wuxuu doona ha ahaado, iyo bad iyo waxay doonaan iyo cir iyo dhul iyo waxay doonaan, wax alle wixii la caabudo iyaa la yidhaha awthaan ayaa la yidhaha. Sanamna waxaa la yidhaha wixii la qoro oo suuro leh, ama geed ha laga qoro, ama dhagax ha laga qoro, ama dhooba ha laga sameeyo, ama caag ha laga sameeyo, ama dahab iyo fillaha laga sameeyo. Wixii la qoro oo la suureeyo oo suurad bani aadam iyo loo sameeyo, loo ekaysiiyo, kaasaa la yidhaha, iyaa la yidhaha asnaam ayaa la yidhaha. Imaa awthaan haddii la yidhaha, wax alle wixii la caabudo oo Ilaahay keyrkii iyaa la yidhaha awthaan ayaa la yidhaha. Athaaniyatu, mas'alada labaad, tafsiiru alcibaadati, cibaadada tafsiirkeedii weeyaan, tafsiiru alcibaadati weeyaan, maaragtay oo la fasiray wax cibaadada loola jeedo. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, annahu nabigu sala allahu calayh wasalam lam yastacid, kama magangelin, ilaa bimaa yukhaafu wuquucuhu. Wuxuu ka magangalay ama uu ka digay ama uu ka magangalay waxa weeyaan waa wixii uu ka baqayo, uu ka welwelsan yahay dadku inay ku dhacaan, oo maaragtay goor ee noqotaba inay ku dhacaan oo ku halaagsamaan oo ku dambaabaan oo ay ku naar galaan uu uga shakisan yahay, uu uga welwelsan yahay. Taas weeyaan baa leenahay wuxuu maaragtay dadka ka magangeliyey ama asaga uu ka magangalay. Annahu nabigu sal alla alay wasalam lam yastacid, muuna ka magangelin Ilaahay inuu ka badbaadiy, ilaa bimaa ki mooye yukhaafu, laga cabsanayo, wuquucuhu, gelitaankiisa, ku dhicidiisa laga cabsanayo ka magangalay. Alraabicatu, mas'alada afraad, qaranuu la xiriirintiisa weeyaan, bi haadaa, arrinkan isaga, itikhaada qubuura ambiyaai, qubuura ambiyaa, qubuura alambiyaa, ambiyada qubuurahooda ee ka yeesheen Yahuud iyo Nasaar iyo masaajida, masaajid maaragta ee ka yeesheen ayuu la xiriiriyay. Dadka wadadooda ciddii marto oo ku deeto oo raadkooda raacdo, kuwaasuu la xiriiriya oo ku daray liiskooda. Qaranuu la xiriirintiisa weeya waa leedahay, bihaadaa, arrinkan isaga, digniintan iyo wixiga, itikhaadu qubuur ambiyaa, ambiyada qubuurahooda ay ka dhigteen Yahuud iyo Nasaar masaajida ay ka samaysteen. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, dikru waa lee shidata qadabillahi min Allahi, carada Ilaahay daraashadeeda iyo xooggeeda iyo khatarta ee leedahay xuskeeda weeye. Nabigu uu soo hadal qaaday oo uu ka faallooday. Dikru waa lee shiddat alqadab, carada daraashadeeda xuskii uu xusay oo uu soo hadal qaaday, min Allahi, alla xaggiisa uu ka ahaatay caradaasu, alla xaggiisa ka ahaatay. Asaadisatu, mas'alada lixaad, wahiya waa leedahay min ahamihaa, waa midda ugu khatarsan oo ugu weyn weeyaane, sifatu macrifati cibaadati Laata, ee Laata maadna caabuditaankiisa barashadeeda tilmaamteeda weeye, tilmaamteeda oo la barto, allatii Laatada oo hiya ayadu waa leedahay akbaru awthaani, sanamyaalka la caabudaya ayadaa ugu weyneed, ayada ayaa ugu weyneed. Wahiya waa leedahay mas'alada lixaad min ahamihaa, waa midda ugu khatarsan oo ugu weyn weeyaane ama ugu muhiimsan weeyaane in la daryeelo oo la fahme e, sifatu macrifati cibaadati alawthaani, sifatu cibaadati Laato, Laata cibaadadeeda, awthaan maaha, carabkan iga dhahay, sifatu macrifati cibaadati Laato, Laata cibaadadeeda barashadeeda tilmaamteeda waa lee, sifaadkeeda siduu u dhacayay iyo siday ahayd iyo meeshay ka bilaabatay iyo waxay maaragtay ku dhammaatay oo la aqoonsado oo la fahmo weeyaan.
Allatii laatada oo hiya ayadu akbaru awthaani, sanamyaalkii la caabudahayay ayadaa ugu weyneed, ugu sarraysay. Asaabicatu, mas'alada toddobaad, macrifatu annahu waa leenahay qabru rajuli saalixi, macrifatu aqoonsasho weeye, annahu asaga waa leedahay qabru rajuli saalixi, nin saalixa qabrigiisa agtiisa oo lagu cibaadaysto waxa ay keenaysa waa leedahay in la fahmo oo la aqoonsado. Marka dambe sidii loogu cibaadaysanaya oo maarate Ilaahay Sheekh hebel barakadiisa iyo fadligiisa noogu shafeec, Sheekh hebel, Sheekh hebel oo Ilaahay noogu shafeec oo noogu gargaar oo noogu ergatag, ee maarate oo waxaa rabnay Ilaahay maarate nooga soo dhammee loo leeyahay. Marka dambe jiilka ka dambeeya toos bay u caabudayaan. Kuwii hore waxay lahaay Ilaahay noogu tag oo noogu erge oo noogu shafeec. Kuwa jiilka dambena waxay odhanayaan ilaa maarate Sheekh hebelow, maaragtay owliya hebelow, waxaana sii, Ilaahay noo weydii ma aha, adina sii, waxaasaan kaaga baahan oo aan kaaga fadhina. Haddii kale sanadka dambe kuma soo ziyaaranayno, ee maaragtay ziyaartaada waan u goonaynaa, ee maaragtay Sheekh hebel baan u maaragtay maaragtay yaan u wareegaynaa, ee adi kuma barakeysanayno, ee waxna sii ay yidhaahdaan. Taa ayada yaa imaanayso marka dambe in la caabudo. Taa ayada maaragtay aqoonsigeeda in la fahmo oo la barto oo la ogaado, taa ayada weeyaan. Asaabicatu, mas'alada toddobaad, macrifatu annahu waa leenahay in la aqoonsado weeya xaalkeedu uu yahay qabru rajuli saalix, rajulka saalixa qabrigiisa agtiisa oo maaragtay lagu cibaadaysto waxa ka dambeeyo ee keenayso oo ay dhalayso oo miro dhal u ah oo ay ku khaatimaysanayso oo la aqoonsado oo ila marka dambe la caabudi doono. Athaaminatu, mas'alada sideedaad, annahu ismu saaxibi alqabri, qabriga maaragtay saaxiibkiisa oo maaragtay la sheego weeye, la xuso weeye. Wa dikru macna tasmiyati waa leedahay Sheekh hebelow, Laatow, Cusow, Sheekh Jilaaniyow, Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Uweysow, Sheekh Kanow, Sheekh Birkaanow, Sheekh Kanow la yidhaah oo magaciisa la xus. Annahu waa le ismu saaxibi alqabri, qabriga maaragtay saaxiibkiisa magaciisa oo la xuso oo maaragtay la sheego oo la magan galo. Iyo wadikru waa lee macna tasmiyati, tasmiyada waa leedahay maaragtay xusitaankeeda macnaheeda iyo ujeedadeeda iyo waxa ka dhalanaya iyo waxa ay faa'iideynayso ay dhalayso oo la aqoonsado weeye oo la xuso. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad, lacnuhu, nabiga nacladiisa weeyaan uu nacalay zawaaraat waa leeyahay zawaaraat alqubuuri, kuwa dumarka ee maaragtay qubuuraha ziyaarashadeeda badiyo oo qubuuraha aad ugu maarata ugu laalaabto oo nabigu uu nacaladay ayaa laga faa'iidaysanaya oo laga qaadanaya ee haweenka ee qubuuraha maaragtay aad u badiya. Marmar hadday dhaxda ka tagaan dhibaato male, laakiin ay joogteeyaan ayaa la diidan yahay. Alcaashiratu, mas'alada 10aad, lacnuhu, nabiga nacladiisa wey uu nacaladay man asrajahaa, faynuus iyo nal iyo leer iyo maaragtay iyo matramakis iyo shamac iyo kuwa maaragtay ee ka kor hurinayo maaragtay habeenkii iyo markeed ee ka kor iftiiminaya. Hadda qubuuraha gaalada u fiirso, habeenkii iyo oo jidka garabkeeda ku yaal markaad daraafgareynaysid oo laamiga aad maraysid, qubuuro badan ba waxaad arkaysaa nalal ay ka shidan yihiin, nalal ay ka shidan yihiin, nalal ay ka shidan yihiin. Marka maaragtay taasun baa looga qiyaas qaadanayaa, dad badan ee uga qiyaas qaadanaya. Hadhowna waxaa dadkii loogu sheekeynayaa waa owliye oo markaa qabrigooda maaragtay dadka qabrigooda nuurahay ma inta qabrigooda uu nuuray waa inta Ilaahay agtiisa wax ku leh oo ku karaamaysan oo ku maamusan oo Ilaahay agtiisa wax ku leh. Marka dadkii waa iska cawaam oo waa iska jaahiliin weeyaan. Maalin baa waxaa qof baa ii sheegahayay, waxaan tira meeshan annaga oo maalin aan marayna qubuurahan agtooda, yaa nin waa muslim la leeyahay, yaa waxaa nin hebel la yiraa, waa nin muslim abay ii sheegaysaa oo marka yaa markaan meesha marayna waxay dadkan maaragtay qubuurahan maaragtay dadkoodii way raaxaysteen, raaxay ku jiraan, waa qubuuro gaalo ah weeyaan. Annagiina cadaab iyo ciqaab iyo dhib baan iyaana haysto, iyaan ku nool nahay, ayana way raaxaysteen. Ubaxaas iyo cooskaa iyo wixigaa iyo tallaalada meesha laga taltallaalay ayuuba moodahayaa godahana inay sidaa u nuurahayaan oo beer iyo wixii u tahay iyowa moodahaya. Islaam uuna sheeganaya oo islaam ahay oo Ilaahay iyo rasuulka rumeysnuuna leeyahay, saasuuna aaminsanya. Dadkaasaa leeyahay waa dad islaam oo caqiida hayso, islaamnimo lagu tirin oo wax la weydiin oo wax ha laga barta la leeyahay, ha lala tashada leeyahay, waxaa lagu darsana leeyahay. Ama ma wakaas khatartaasaa iska jirta. Marka dadkii waxay ka baaba'san yihiin oo ka halaagsan yihiin waa caqiidadii. Caqiida la-aana wax hagaagayo oo toosihaya ma jiraan. Caqiida la-aan waa baaba weeyaan.
Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat.